Wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn dagaalka culus ee dib uga qarxay Itoobiya iyo TPLF iyo taageerada hubka aan kala go' lahayn ee dalka Masar iyo sidoo kale Eritrea ay gaadhsiinayaan TPLF oo naqaska ku dhejisay ciidamada ee federaalka Itoobiya, iyo xaalado waaweyn oo maalmaha soo socda la hadalayo inay ka dhici doonaan Geeska Afrika oo ay sabab tahay iskoormaadkan dagaalka cusub ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF. Waxaana dagaalka TPLF iyo dowladda Itoobiya uu guud ahaan jaray waddada hubka ee ay ku gelinaysay dalka Itoobiya dagaalka dalka Suudaan, taas oo wax ka beddelaysa sidoo kale dagaalkii Suudaan. Warbixinadan iyo warbixinno kale ayaad falanqaynteenna ee dunida ku daawan doontaan. Ugu horrayntii, intiina uu soo gaadho muuqaalkan, ha ilaawina la garaynta muuqaalkan iyo sidoo kale subscribe-ka. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay dowladda Itoobiya iyo TPLF oo ku faafaysa guud ahaan xuduudaha u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo sidoo kale dalka Suudaan, iyada oo ay ilwaradadu sheegayaan in khasaare ballaadhan loo geystay ciidamada federaalka Itoobiya, iyadoo TPLF ay helayso awood ballaadhan oo taageera ah oo aan kala go' lahayn oo ka imanaysa dalka Masar iyo sidoo kale Eritrea. Muddooyinka ugu dambeeyey, Masar oo xoojisay xidhiirka ay la leedahay dalka Eritrea ayaa Eritrea waxay noqotay meesha ugu weyn ee hubka u sii mariso dowladda ee Masar, taageerada ay siinayso xoogga ee TPLF ee gobolka Tigreega, iyadoo Masar ay doonayso inay jebiso dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayna uga hortegayso sheegashooyinka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo in bad uu ku helo ama sidoo kale uu saameyn ku yeesho Badda Cas. Sidoo kalena dagaalka cusub ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ayaa saameyn ballaadhan ku yeeshay dagaalka ee ka socday dalka Suudaan. Dagaalka ayaa qarxay galbeedka ee Tigreega, waana mid ka mid ah jabinta ee ugu xun ee heshiiskii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda ee Itoobiya. Dowladda ee gobolka Tigreega ayaa sheegtay bayaan ka soo baxay Maqale in ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen weeraro waa berigii ee Sabtidii, iyadoo ciidamada Itoobiya ay weerareen jiidaha ee Shashareena oo ku dhow xadka ee dalka Suudaan. Waxaana markii dambe dagaalkan uu saameyn ku yeeshay waddooyinka ee Itoobiya ay u marinaysay hubka xoogga ee loo yaqaano RSF ee ka dagaalamayay dalka Suudaan oo ay hubeynaysay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigaysa in guud ahaan albaabka ee hubka ee laga gelinayay dagaalka Suudaan hadda uu soo afjarmay, iyadoo TPLF ay dhinacooda taageero ka helayaan dowladaha ee Masar, Eritrea iyo sidoo kale dalka ee Suudaan lafteeda. Xeeldeerayaasha ee la socda arrimaha gobolka ayaa sheegay in isbeddello waaweyn guud ahaanba ay ka dhici doonaan Geeska Afrika oo bilow u ah dagaalkan cusub ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya oo ku faafay xuduudaha ee dalka Suudaan, ayaa sidoo kale isbeddel ka keenay dagaalka ee Suudaan, iyadoo la xaqiijiyey in dalka Itoobiya ay taageeraysay xoogga loo yaqaano RSF, islamar ahaantana dowladda Itoobiya oo xiisad ay kala dhexayso dalka Suudaan xuduudda ay doonaysay in guud ahaan la burburiyo dalka Suudaan. Masar iyo dhinaceeda waxay saameyn ku yeelatay xoogga ka soo horjeeda dowladda Itoobiya ee gobollada Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega oo taageero ballaadhan oo huba ay u fidinayso, iyadoo Masar sidoo kale dagaal ka socday Suudaan ay u aragto in uu khatar ku yahay ammaankeeda, halka dabcan aan wada ognahay in dalka Masar iyo dalka Suudaan ay ka soo horjeedeen dhismaha biyo xidheenka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu furay iyo hadalladiisa in biyo xidheenno cusub uu ka dhisayo webiga ee Niil. Abraham Belay oo ka mid ah wasiirada ugu awoodda badnaa ee hogaaminayay dowladda ee TPLF ee ku meel gaarka ahayd inta lagu jiray dagaalkii hore ayaa xaqiijiyey in iskoormaadka dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka Itoobiya, islamar ahaantana ay weerar ku qaaday gobolka ee Tigraaga. Dagaal loo anfilaana oo aan laga fekerin Oo burburinaya wadahadallada socday ayay bilowday dowladda federaalka Itoobiya, ayuu ku qoray boggiisa ee Facebook Abraham Belay. Dagaalka inaya daba socday bilo oo u xumaaday xidhiidhka u dhexeeya Addis Ababa iyo Maqalle, iyadoo labada dhinacba, gobolka Tigraaga iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, ay isku eedeeyeen inay mas-uul ka yihiin burburinta guud ahaan heshiiskii ee Pretoria ee Koonfur Afrika ee la saxiixay 2022-kii. Mas-uuliyiinta Tigraaga ayaa sheegay in xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ee Itoobiya ee loo yaqaano Barwaaqada uu xayiraad dheer iyo ololo duqeymo ah uu ku soo rogay gobolka Tigraaga oo uusan joojin iska hormaadyada dagaalka ee gobolkaas uu kula jiro, halka dhinaca kale dowladda Itoobiya ay ku boorisay ciidamada ee Tigraaga iyo bulshada rayidka ah inay u diyaargaroobaan waxay ugu yeedhay halgan dheer oo dagaala, islamar ahaantan ay ku eedaysay in xoogga ee TPLF, iyadoo taageere ay ka helayaan dowlado shisheeye oo ay ula jeedo Eritrea iyo Masar, ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ee qaranka ee Itoobiya. Guud ahaanba iskahormaadka dagaalka ayaa hadda sii fidaya. Wararka ayaa intaas ku daraya iyadoo dharbaxa ay ku tahay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in hubka ee dalka Masar iyo sidoo kale Eritrea ay gaadhsiiyeen xoogga ee TPLF ay ka mid yihiin hubka ee ka hortaga diyaaradaha aysan cidwadin iyo sidoo kale lidka diyaaradaha. Intaas waxaa dheer, Getachew Reda oo ah afhayeenkii hore ee TPLF oo hadda ah la taliyaha ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si gaara wuxuu ugu booriyey ciidamada difaaca ee gobolka Tigraaga ee loo yaqaano TPLF inay ka tagaan inay difaacaan Debretsion oo isagu hadda hogaaminaya maamulka ee gobolkaasi, wuxuuna ku eedeeyey in uu yahay wakiilka Eritrea, sidoo kalena uu la shaqaynayo maleeshiyaadka Fano ee gobolka Amxaarada. Dhibaatooyinka kale ee soo food saaray dowladda dhexe ee Itoobiya waa in ay hadda isu dhowaadeen xoogga ee Tigraaga iyo sidoo kale xoogga loo yaqaano Fano ee gobolka Amxaarada, iyadoo Eritrea ciidamadeeda ay labada gobolba ka howlgalaan. Waxaana Eritrea ay riixaysaa in ay midayso xuduudda ee labada gobol ee Amxaarada iyo Tigraaga oo weerar isku mid ay ku qaadaan Addis Ababa, taas oo dabcan sii xumaysay dhibaatooyinka ee ra-isul wasaaraha Itoobiya ee iskoormaad ka socday waqooyiga ee Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay, inta uusan qarxin dagaalka qadhaadh ee u dhexeeya dowladda Itoobiya ee gobolka Tigraaga, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waday olole oo ay ku eedaysay Debretsion oo hadda hogaamiye maamulka ee Tigraaga in si toosa uu fadhi uga dhigtay Eritrea, iyadoo Eritrea iyo Itoobiya ay sidoo kale ka dhex taagan tahay xiisad qadhaadh oo labadaba ciidan urursi ay wadeen sanadkii ugu dambeeyey, tan iyo markii ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kor u qaaday hanjabaadiisa ee iskudayada inuu helo marin badda casa iyo inuu tekad qabsado oo loo arkay inuu hanjabayo dekadaha Eritrea. Eritrea ayaa xooggeeda isugu geysay siday u jubla joojin lahayd ra-isul wasaaraha Itoobiya, iyadoo Eritrea la dhihi karo waxay hadda maamulaysaa ku dhowaad kala badh dalka Itoobiya, gobollada Amxaarada, Tigraaga iyo sidoo kale inta badan gobolka ee Canfarta. Qaybtan warbixintana kooban waa naga intaa. Intaan xogaa kale ku kulmi doono, nabadgelyo.